Qof bini'aadan baana Nolol madax xanuun baan qabaa, dhiig kar baan qabaa.
No.
Maama adu guriga haddaan kago yaa ii og.
Maxaa dhigay kuu kicta? Bal caadi u hadal horta, bal caadi u hadalna horta, caadi u hadal.
Gabaray, magacaa baayo walaashay? Raali noqo.
Maxaan ka ilaah baa ku helinaya ama.
Walaal, mi maqlaysaa, gabaray?
Ya.
Kugu dhiibaa maslaxo gabadh.
Kaamirada ku aadinta gabadha, kaamirada ka ilaali hadiisan ogolayn. Walaal, mi maqlaysaan?
Haye.
Gabadhan ma aqoon baa isku leedihiin, abaayo? Ayada isaga, ayada ku aadi kaamirada, adiga hadal, dhib ma lehe. Gabadha ma istaqaaniin, abaayo? Magacaa adigu? Kaamirada dhinaca kale.
Saaraa la yidhahaa.
Sahroy, ayada ku aadi kaamirada, armaajada iska leexi. Waxani hadaa qof aan loo jeedin way xirmaysaaye, ayada ku aadi. Sahroy, gabadhan dhibaatada loo geysta nooga sheekee. Waxaani ma xaq baa mase waa xaq darro waxaa loo geystay gabadhan?
Walaal, xaaladda
Maxaad og tahay? Noo sheeg.
Gabadhana?
Ha, arrinteeda nooga sheekee.
Horta sida horta qofka islaama maaragta.
Ha.
Qofku hadduu qof islaama yahay, macnaha sharci, haddii gabadhan odayaasha magaalada iyo dadka magaalada ay u yeereen oo dhaheen magaalada nooga guur.
Ha.
Waxaa u malaynayaa wixii laga arkay codad bay ahayd, soo ma? Codad baa laga arkay.
Nacam.
Wax codad iyo maqa waxyaalo noocaasa baa meesha oo laa, ma garat?
Waa gartay. Adiga markii la dhahay, adiga waxaan ku su'aalayaa, ma sharciga iyo odayaasha iyo culamaa udiinka iyo maxkamadda miyaa go'aan kusoo guurtay in Safiyo magaalada laga raro? Taas iga jawaab.
Maya, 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 afar oday weye, afar oday weye.
Afarta oday maxay ka yihiin magaalada? Ma deegaanba? Ma sharciga dadkii maxkamadda? Ma boolisba? Maxay yihiin? Ma nabadoonna?
Maslaxo, halkaan maxkamad ma taalo, maxkamadda Boosaaso weeye. Halkaan waa tuulo walaale, tuulo weeye, laakiin tuulo iska amaangeliya waa dadki joogana lagu nool yahay, soo maa? Nin walba waa iska nool yahay. Gabadhaana waxa weeye dad magaalada ka mid ah oo joogta. Waxa weeye dadkana biniaadinkana dadka laguma aftiina hadaayin waa ku dhahay biniaadinka dil barbara dhibaato imaanaysa. Waxa weeye qofka biniaadinkana qalad waa galaa, wax walbana waa samayn karaa, bishaaba jidkeeda gafta. Waxa weeye gabdhahan wax dulmi ay ku leeyihiin ma jirto. Gabdho badan baa jira magaalada oo dhahaya gabadhaan iska daayo, gabadha ayaa nol ku rogin. Dad badan oo dhahaya waa jirta, dad oo cadaalad aan ka hadlaynin waa jirtaa, soo ma? Laakiin mar walba maslaxo waxaan kuu soo wacay wadan Soomaali oo maalinba qof Soomaali laga midibta kooraya dhibteeda le gaalaha wadanka soo dega oo amaangeliya la siiyaa.
Waa sax.
Laakiin qof bini aadin oo maalin islaan oo soomay salaadaya oo magaalo dhan laga midibta kooraya, maalin walba oo laga midibta kooraya, maalin walba waxaan u sabraa carruurta yar yar laajigooda iskaaga aamusan. Qof kaliya haddaan ahay wadanka Ilaahay baa la jaan qaadi lahaa. Waxaan is dhahay intaas caasas caas baa tahay, ma guuri kadhid, ma bixi kadhid. Waxa weeye hadda candha dhig baa tahay. Intaas waxaan u fadhiya meeshaas qof oo caweyn baa tahay. Safiyo, iska daa, Ilaahay baa ka weyn, boqorka wax ka weyn male. Qofka biniaadamka wuxuu u soomaa u salaadaa cabsi Ilaahay. Haddii oo qofkaa wada hadashaan oo hadal xun laga dhigo, qofkaa wada waqdaysaan hadal xun haddii laga dhigo, dhibteeday leedahay. Horta ma ogtahay qofka biniaadamka oo dembi kula rabane dembi kuuma waayo, dembi daraab dad gaalshira ugu jirabo, soo maha maslaxow? Waxa weeye ani hadda war iyo dhammaanbo dadka waraysa oo dadka Ilaahay ka cabsanaya si daacad bay u hadlayaan, dadka Ilaahay ka cabsanayna si daacad u hadli maayaan, soo ma? Waxa weeye magaalada naaga guur baa laydhaha, naga bax magaaladeena, naaga bax.
Waa gartay.
Marka hadalka saasaa taalo, nin walbo qof walba wuxuu Ilaahay hadduu ka cabsanayo oo qabri cariiri oo ka dambeeyo, nin walba qabri ka dambeeyo oo Ilaahay dartii uu cabsanayo, wuxuu Ilaahay la ogyuu sheegayaa. Qofka Ilaahay ka cabsanaynin yaa wuxuu doonu ku hadlaya. Ninkana lambarkiis waa kusii, lambarkiis waa dhacay 090 ka hormari, may 090 amna madaxa laga haya 09
Iigu soo celi mar labaad, iisoo dir lamarka, mar labaad iisoo dir.
Joogto eber ka hormarin.
Mar labaad
25290 eber waxa gudaha joogo. Qaaraan gabadhan waa la jebiyey.
Si aan nadiif kugu maqlo inaad aragto. Kolleyba hadda inaa maqashaan laga yaabaa. Safiyo anay hadda ila joogtaa, qadkay saaran tahay. Almost 3000 oo qofoodaa daawan, 2000 oo qofoodaa daawanaysa. Waxbay tabatay, arrimo badan ay ka hadashay gabadhii. Hadda emotional waaye. Waxaan rabnay inaan arrin adigoo ku quseeyo inaan wax kaa weydiino oo sida Ilaahay kula og yahay adoon dembi ka gelin ayada, dembi ay gashana aadan qarinaynin. Waxbaa laysku haystaa, laba kiisaa laysku haystay. Gabadhaas in sixirey lagu sheegay oo magaalada dhan ay ku duushay oo dhibaato badan loo geystay. Gabadhi way iska ooyeysaa in la cunsuriyey, dhibaatay sheegatay. Gabadhii dembiga lagu sheegayo oo way sixirtay la yidhi, halkan bay timid, waxay caddaysay inaan wax sixir la yidhahday aysan jirin, gabadhaasna ay neerfo qabtay, laakiin dembi laga galay. Waa laga soo gudbay. Hadda magaaladii Xaafuuni ayada ay joogtay waxaa laga soo go'aamiyey in Safiya laga musaafurinayo, sidii ayada noo sheegtay. Dad badan oo markhaatiya waa laysugu wacay. Sababta loo musaafurinayana wax kale maahan, adigoo qaba miyay Safiyo nin kale ee gogol dhaaf la samaysay oo magaalada ay ku ogaatay? Jawaabta aan kaa sugayno adiga xaggaagay taallaa. Sida Ilaahay kula og yahay nooga jawaab. Codkaa kaa gogo'aaya, ninka la dhahaa baalka Nuurow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, calaykum salaam, calaykum salaam.
Saaxiib, aniga iyo waxay ahayd xaaska ahayd.
Xaaskaaga eed, codkaa kaa gogo'aaya, xaaskaaga eed, haye.
Aniga badda ka shaqeeyo abaanahay.
Maxaa ka shaqaysaa?
Badda, badda, badda.
Baddaa ka shaqaysaa, haye.
Marka gabadhii waxay dhahday naag baa qabtaa, naag baa guursatay.
Naag kale kugu kaaga shakaysa, way maseertay, haye.
Marka naagta iga shakisay oo anna u sheegay wax naag aan qabin, qaale wax naag aan qaba habeeraatee ma jiraan, xaaladeedu waa taa, arrinkaan iyo maqanahay, arrinkaan iyo nololnahay. Markaasay gabadhii waa soo booday, waxay dhahday aniga iskee fur walaalow, madaxda iskeesii, adi naag baa qabtaa, waa danaysatay, ciyaalkaaga iyo kastaada u tasho, waa kaa.
Waa gartay.
Marka muddo baa maqnaa aniga oo ka maqnaa horta xaafadaha oo badda kaga shaqay.
Markay saas ku tiri ma furtay?
May.
Haye.
Kadib waa soo baxay, waxaan imaaday Xaafuun baan imaaday, ayagaa u imaaday.
Haye.
Markaan u imaaday oo gabadhii habeenkii aan imaaday, gurigaan imaaday, waa tahay waxaasaa weyaa u dejiyey, meeshii aan cabaaraan ku sheekaysanay. Waxaa i dhahday, Nurow, waa danaysatay walaalow, naag baa qabtaa, waa caddahay arrintaas yeetay, anigana hay wareerin, waa xanuunsan, ku xanuunsan baan nahay walaalo, waraaqda iskeesii, aniga waa ama waa tagayaa ama waa joogayaa. Markaas yeetay markaasaan ku yidhi, maxaa waraaq ku siiya walaale, waxaan ogahay male, waxaan qabaa yaraatee ma jiraan, ciyaarkii dadkayga uruurayay. Haddii saa ay tahay problem ma lahan, qofka biniaadanka ah waa kala tegi karaan, waa wax walba waa dhici karaan, soma?
Waa sax.
Problem ma lahan, hadda waraaqdooda aad dalbat walaale waa ku siinayaa, wax problem male.
Waa sax.
Waayahay baa lee dhahay, waayahay bay dhahday. Marka habeenkii baa guriga seexday, habeenkii baa guriga seexday. Habeenkii saddexaad baa askar imaaday, waxay dhaheen, Urow, xafiiska lagaa rabaa, xafiiska mo.
Waxaa ku imaanaya magaalada ku imaanaysa, xafiiska lagaa wacay.
Xafiiska lagaa wacay, xafiiska ugu tagay.
Qofka ku imaanaya xafiiskaa wacaya ma booliisa, ma saldhiga, ma sharciga, ma maxkamada, muxuu yahay, muxuu kaa soo doonay?
Odayaasha magaalada.
Odayaasha magaalada ku imaadeen, haye.
Ayaa askar baa ii yimaadeen, meeshii aan tagay anoo buuq gurigan i haaya oo markaa meesha tegay baa waraaq baa liisoo gediyo, waxaa lidhahay, reer Nuur, waxaan rabnaa in si dhaqsiyaa leh 10 bil gudaheed ilaa magaalada aa ugu baxdaan. Waa taa xaalad, waa taa, maadaamu siyo aan cood aan ka hayno, cood cilmiga ay laxmaray baan haynaa, saan weeye. Markaasaan kulan waxaan ka dhamoogeen, markaasaan ku yiri marka codadkii wixii aan maqlay gurigii buuqiisii.
Maxaa waaye marka codadka maxaa waaye, Nuurow? Codadka maxaa waaye? Maxaa ku duubnaa codadka?
Codadka waxaa ku duubnaa ninkaaseti oo adiga oo anigu ma saan murdhegeysan codadka. Dad badan waa ku fikireenaa bay dheheen, war naga kaan iyo codadkii.
Aniga waa la iisoo diray weli, laakiin ma dhegaysan. Maxaa ku duuban codadka? Nin kale may la sheekaysanaysaa?
Ma codod adiga aa isku duubteenba? Muxuu yahay? Maxay ka wada hadlaayeen marka? Maxay ka wada hadlaayeen?
Ninkaas waraaqadaas qaado markaas.
Ninka kale wuxuu leeyahay ninkaas warqadda ka soo qaado. Haye.
Soo qaado, nabarkaas qaban. Ninkii saan ku dhahay, saan ku yeelay, saan ku dagacay. Markaasaan ku yiri aniga maadaama saa ay tahay iyo ay noocaas ay tahay, macnaha ay ugu samaysay gabadhaasi waxaan kuma ogeyn baan dhahay oo naafni markuu mana ka joogtowdo naag marwa ah waye, gabadhaasni iguma sameynne. Haddii saa ay tahay xaaladda oo adoodka iyo waxaa la
Waa hadal iska rufyaannimo ah. Nin naagtaadii kugu diraayo un baa lagu maqashiiyey.
Marka aniga barbareen waxaa barbareen buu ila noqday, si macnaha waxay ugu noqotay
Naagtaadu nin kale la sheekaysanaysa waa xanuun badan tahay, sax waaye.
Dhalanteed bay ugu noqotay. Marka gabadhiina waa ogsonahay inay xanuun tahay. Waxaan dhahay meeshii kugu dhiman laheed oo macnaha aad ciil qaamin laheed oo adi naag baa qabtay ugu leedahay, war Nuurow, naag baa tahe, gabadha ka fududay.
Markaas kadibna ayaga xafiiskaa wacday, codadkii ninkii kale iyo naagtaadii ay ku sheekaysanayeen ay ku daareen, ninkii oo dhahaaya ninkaan iska soo fur, warqadaa ka soo qaado, iyo naagtaadii oo nin kale la sheekaysanayso iyo waxbaa laguu soo diray. Codkii aad dhegaysatay. Maadaama intaas ay dhacdayna, reer Xaafuun waxay go'aan ku gaareen in magaalada laydinka masaafuriyo, sax? Sababta marka laydin masaafurinaayo, naagtu ma zinaysatay?
Wallahi, allahu aclam.
Okay, sababta laydin masaafurinaayo, nin iyo naag isqaba ee arrin familiyaara ah, adiga maa dacwooday oo u tagay ayaga?
May, aniga waxaan dacwada
Okay, codkan loo geeyey odayaasha yaa u geeyey?
Ninkii ee la sheekaysta, macnaha ee la hadlaysa maaragtay.
Ninkii ay la sheekaysanaysaa u geeyey miya?
Taasaa laga helaa codadka, taasaa codadka laga helaa.
Okay, adigu hadda xaggee ku nooshahay?
Anaga Xaafuun baa joogaa.
Gabadhaa ma isqabtaa ma soo kala tagteen?
Kala tagnay.
Marka ay ninka la sheekaysanayso codka laga duubayo, ma qabtay mise waa kala tagteen?
Waa qabay.
Adoo qaba ayaa codkaas laga keenay. Okay, hadda adiga ayada heshiis maa tihiin mise waa dagaashantihiin?
Iyo dagaal intooda ma naga dhexeeya hadda.
Okay.
Waxaa naga dhexeysa.
Bannaankaasaa kala istaagteen, carruurtaada ma biilataa?
Hadeer wax shaqa aan hayaa bilaatay ma jiraan, baan ka fadhiyaa, laakiin se baan shaqaysto oo shaqa kaan helo eeqayga inaan biishto dhacdadaas diyaar baan lahay, insha Allah.
Okay, arrintan musaafurinta in xaaskaagii iyo carruurtaadii laga masaafuriyo magaalada, odayaasha magaalada go'aankaas ay gaareen, adiga mala qabtaa mase qalad waaye in saas la sameeyo?
Wallahi horta magaalo walba jubjubaa loo degan yahay, soo.
Jufada ka sokow, adiga ahaan sidai adiga kula tahan ku weydiin, jufada kuma weydiin. Adiga in Safiya laga musaafuriyo magaalada sax may kuu tahay mase qalad ay kugu tahay? See u aragtaa?
Safiya magaalada waa ka tegeysaa, waxay ugu tegeysaa ciyaalkeeda, ciyaalkeyga iyo ayadaba inay magaalada ka tagaan. Aniga nafti ahaanteeda bay waxay ii tahay
caafimaad.
Caafimaad ay tahay.
Sabab?
May, waa xanuunsan tahay, iyada waa xanuunsan tahay, aad bay waa xanuunsan tahay.
Marka inay magaalada ka tagto adiga danaa kugu jirto miya?
Anigana magaalada aan ka kaxeeya nafahanteeda, haddana lacag kale inaan kaxeeyo oo guri hooyadeeda aan geeyo baa aan ku ballansanahay.
Hooyada xaggee ku nooshahay? Ya?
Xamar, Xamar.
Xamaray ku nooshahay. Okay, telefoonkan hadda aan kaa wacay anaa iskale oo kugu soo laaban doonaa ee Nurow isugu amar. Xasbi Allah wa nicmal wakiil. Okay guys, waa dhegaysateen kolleyba codka aniga waa igu yaraa, adinkan waa maqlayseen. Safiya, ka soo bax halmarmuudka, su'aalo bas aan ku weydiinayaa. Hadalka ha iga boobin, ha xanaaqin, ha qaylinin. Safiyo, muud ka soo bax. Ereyga aan ku weydiiyo erey ahayn ha iga jawaabin, okay? May maqashaa?
Ah.
Safiya, ma xanuunsanta adiga?
Waa ku maqla. Waa xanuunsanahay, madaxa dhiigkar baa laga helay.
Xanuunka uu kaa sheegaya ninkaaga dhiigkarka bes miya mase xanuun kalaa jira oo dhimirka ah?
May, madaxa laga qabtaa, wadnahana waa laga qabtaa marmar.
Intaas ku ekeysii. Ninkaaga oo ku qabo nin kale inaad la sheekaysatay.
Oo aad codo isku duubteen, Safiya, maxaa kugu kalifay?
Booba, horta nin anoo qabo nin kale lama sheekeysan. Wiilka meheraduu saarnaa dukaanka, meheradana waa saarnaa. Maalin maalin ka mid ba wiil meherada jooga isqabteen. Waxa weeye, shaqadaada anaa aqaan, meheradaan dhan haddaan kaa kansali waayo. Marka meheradii wiilka anin ma shaki jirin, taleefkeyga shaqana kuma lahayn, qof shaki qabtana ma ahayn. Ninka hadduu dhow wax iisoo dhiib ama waxaas iisoo dhiib ama kaleete, haddii oo gabar meel kale wax uu rabo oo qof meesha saaran oo wuxuu ahaa meherada oo buug ugu furan. Markaasaa waxaan dhahay aniga waxaas iyo waxaas ma hayo, ebelba ninka guriga iska leh ma ku rabinoo meherada in lagu saaro, anaa indha adeeg meheradan kugu saaray walaalow, edab iga yeel, wax aan ku siinayn ma jirto, lacag kaashna ma hayo. Haddaan dhahay qof buug furan buu ahaa meherada saaran. Hadalkii anigaas isdhaafsanay oo qofkaa waxaa igu soo dhiib lacag jaadna qofkaa igu dir uu dhahay. Aniga intaa jaad qof lacagtiis lacag jaad ma bixi karo, ilmo yar baan haystaa, intaa bil baan kaa sugaa mishaariye, mana hayo. Haddii wiilka aan isdhaafsanay codka taleefonka meesha aan iska saaray, wiil oo ka mid baa WhatsAppkeyga intuu xabishtay oo hadalka ka xabishtay buu dadka u qaaday labada qofood.
Su'aal. Su'aal, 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 Safiyo. Ana codka waa la iisoo dira bayo.
Codka dhagayso.
Dhegaysaya, wax xiriir ah ma ku jiraa?
Wax xiriir oo ku jira ma jirto walaalow. Ninkaas oo guriga iska leh ebel buu ka hanaadsanaa, ebel baan qasab ilmaha oo kugu qasbay, kugu juujuubay meherada iyo dukaanka. Haddii oo dukaanka iyo meherada oo ninka aan kuu qasbay lacag kaashna kuuma hayo, habeen iyo maalinjada ku cuntid walaal, ora iga tag islaan haddaa tahay. Tale codkana dhagayso, intaa weeye. Haddii cod kale iyaga ku darseen adduunka wax kale.
Okay, codka Codka waa yahay, codka inaan shido raalli ma ka tahay?
Ya.
Mase xor ba u tahay ya? Codka inaan shido waa diidi kartaa, waana yeeri kartaa.
Yo, dhagayso. Codka maslaxo, codka dhagayso adi ruuxaaga.
Ilmo yar Aniga kaligay maa dhagaysta mase waa shidaa?
Dhagayso, maxaa codka?
Ma shidi karaa? Dadka muu shidaa mase aniga kaligaa dhagaysto? Iga joog.
Ya, dhagayso codka.
Jawaabta aan kaa rabo waxay tahay, aniga kaligay maa dhagaysto mase meeshaan ka shidaa, Safiyo?
Kaliyaa dhagayso, waxuu dhaha maxaa isku oga? Dhagayso, dadka ushid maxaa?
Okay, iigal marka mute gulayso. Aaw guys, mi maqlaysaan? Qolka 700 ku
Nafta u keena. Ku soco ee maslaxa waa soo dhegeysanay. Intaas shaashada waxaa sii gelisaan malyanka geliya. Malyanka geliya.
Daraad miyay naag saa u garnaqay nin naag soo saaray laf.
Gabanta iyo miya?
Ya.
Gabanta iyo naagta ee caaysay ee gabadha abtigeed qaba miya?
Nin koofiyad qabo oo Ibraahim uu dhahay oo burtile nin naa qabo oo iskala tageen, dukaan baa u furay, waa baabi'isay, waa keysay, waa wax laas ugu doodeen.
Naagta iyadaa baabi'isoo baay nin.
Hadda yaa ku hadlaya?
Mideeye ninka haweenka hadalka isku dhaafsanay. Faaduma waa maqlaysay, hadday maqlaysa mideeye xasinimo hadalkan u qaatay oo dadka uga xabayshtay, soo ma wixii doonaa sheekh xaafuun maalin waa lagu midkoora saasay tiri, kanay tiri, kaasay tiri, maalin maxaa ii keena waa iskaga guuraya. Ilaahay waa arsaaqda bixiya.
Xaafuun walaal, dad qaldan waa joogaan.
Horta Faaduma, dad khaldan hadday joogaan hataa seenaway, dad khaldan habaaya hadday joogaan, nin walba qof walba Ilaahay baa xisaabay, soo ma? Aniga ninkeyga intuu u tagay muu dhahay Safiya xaaraan bay ku haystaa, saldhig intuu ka dacwada saas muu dhahay? Ya waa maya. Maalin walba saasaa la ii dawgala, maalin walba ee ah la saaro ama Facebook ha laga day, maalin walba xaafun waa laygu midibta kora. Runta markii la sheego, Ilaahay cabsidiisa waa iska aamusana intaa biniaadam. Safiya, iska daa aad biniaadam ha u caroon, Ilaahay baa ku abuuray ilmaha guriga iska islaam gaara. Gabadhaas waa kaas dariskayga waay, reerkaa daris Safiya darisaa ka socda. Faaduma wuxuu tahay dhoo ana aan kheeliyo ilmahayga waa kaadka guriga dariska inay gaaraan ma jecli. Islaan Ilaahay waa dariska inay maanta gaaraan raalli kamay. Maalin waxaa orda ilmaha iska fiir, Safiya, iska aamus, inta dadkaaga ma joogo, ehelkaaga ma joogo.